أيها الإخوة، أناس كثيرون يستغفرون والفقر يزداد.
Walaalayaal, in badan oo dadka ka mida way istikfaarsanayaan, yacni istikfaar ayay la imaanayaan, haddana faqriga waa uu ku siyaadaya.
هي ظاهرة. لو أنك حدثت من حولك بمضمون هذه الخطبة حتما سوف يقول لك أحدهم: لا لا، أنا أستغفره ليلا ونهارا والأمور تزداد تعقيدا.
Hadda dadka kugu dhow haddaad arrinkaas yacni kadis aga dhigtid, faja aad aga dhigtid, su-aashaas aad weydiisid, waxa uu ku leeyahay aniga habeen iyo maalinba waan istikfaarsadaa, haddana xaaladihii way igu sii siyaadayaan, dhibaatadii unbaa igu sii badanaysa.
بماذا تجيبه؟ قال أبو علي التنوخي في كتاب الفرج بعد الشدة: شكا أعرابي إلى علي بن أبي طالب.
Abu Cali Attanuukhi kitaabkiisa Alfaraj Bacda Ashida wuxuu ku yidhi nin reebaadiye ah ayaa Cali bin Abi Taalib usoo yacni dana sheegtay oo baahi ay usoo sheegtay xaaladda haysato.
شدة لحقته وضيقا في المال وكثرة في العيال، فقال له: عليك بالاستغفار.
Wuxuu kasoo dacwooday yacni shiddo la kulantay iyo dhibaato haysato iyo caruurtii ku badatay iyo xoolo la'aan. Kadib Cali wuxuu yidhi istikfaarta badi.
فعاد الأعرابي إليه فقال: يا أمير المؤمنين، إني قد استغفرت الله كثيرا وما أرى فرجا مما أنا فيه.
Ninkii Cali ayuu usoo noqday radiallahu canhu, markaasuu wuxuu yidhi Caliyow amiirka mu'miniinta, aniga waa istikfaarsaday, laakiin xaaladdii aan ku jiray wax faraja kama dareemin oo weli sida ayaan ahay.
فقال له: دققوا، لعلك لا تحسن الاستغفار. قال: علمني. قال: أخلص نيتك وأطع ربك.
Cali radiallahu canhu ninkii wuxuu ku yidhi lacallaka laa tuxsin, waxaa laga yaabaa in aadan wanaajinayn, yacni si wanaagsan inaadan u istikfaarsanayn ayaa laga yaabaa. Marka ayuu ninkii wuxuu yidhi bal haddaba waayahay bar. Markaasuu wuxuu ku yidhi niyadaada khaalis yeel, oo yacni waxaad u istikfaarsanaysid niyad adduunya marka hore yacni ha ka dhigan ayay ka dhigan tahay, Ilaahay dartii niyadaada ka dhig, rabbigaagana adeeco, yacni mid rabbigaaga u hoggaansanna ahaaw.
إذا كان ثلث الليل الأخير قبل الفجر نزل ربكم إلى السماء الدنيا.
Markii ay tahay habeenkii qaybta dambe, yacni xilliga ugu dambeeya habeenkii salaada fajar ka hor, nabigu wuxuu tilmaamay sal ly slam Ilaahay inuu soo degaayo uu samaa u dunya imaanayo. Sida Ilaahay usoo degaayo Allahu aclam, sida isaga u cuntamta ayuu Ilaahay usoo degayaa.
فيقول: هل من تائب فأتوب عليه؟ هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من سائل فأعطيه؟
Marka ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay ma jiraa mid toobad keena aan toobada ka aqbalo, yacni mid aan ka toobad aqbalo doonayo ma jiraa, ma jiraa mid dembi dhaaf rabo oo dembi dhaaf weydiisanayo u dembi dhaafo, ma jiraa mid wax weydiisanayo oo wax weydiisanayo aan siiyo, ayuu Ilaahay leeyahay.
هل من طالب حاجة فأقضيها له؟
Ma jiraa mid xaajo iyo dan leh aan xaajadiisa iyo dantiisa u xalliyo.
من هو العاجز؟ من هو الأحمق؟ من هو الغبي الذي يتكاسل أن يطلب من خالق السماوات والأرض؟
Yaa doqon ah, yaa caajislow ah, yaa wahsiile ah, yaa mid xun ah, waxaa intaasoo dhan ah midka ka wahsanayo ama caajiska uu kaga jiro rabbigii samaawaadkii araadiinta iska lahaa inuu wax weydiisto, kaasaa sifooyinkaasoo dhanba iska lahaa ay ku sugan yihiin.
إن الله يحب الملحين بالدعاء، يحب الملحين بالدعاء.
Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ducada ku ilxaaxo. Ilxaax waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan, ma aragta kuwa tuugsado markaad ay ku yimaadeen ay ku dhahaan walaalo noo kaalmee ama sadaqo ay ku dhahaan orod iska tagaa lee mugta, orod wax kuuma heenaa la dhahayo ama raali noqo ayay dadki leeyihiin. Ma baxayo, waag waa soo taagan yahay, walaalo noo kaalmee, walaalo bax, maya uu soo taagan yahay. Ilxaax waxaa la dhahaa qofkaas oo kale ma quursanayo. Kuwaas Ilaahay aad u jecel yahay, kuwa marka Ilaahay baryaaya yacni sifada Ilaahay ku baryo oo ilaa wuxuu hela Ilaahay hortaago, Ilaahay aan ka leexan, Ilaahay kuwa uu jecel yahay.
إن الله يحب من عبده أن يسأله شسع نعله إذا انقطع.
Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa kabtiisa xarigeeda hadday ka go'do xataa inuu weydiisto, Ilaahay wuu jecel yahay.
إن الله يحب من عبده أن يسأله ملح طعامه. إن الله يحب من عبده أن يسأله حاجته كلها.
Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa cunadiisa xataa cusbada uu ku darsanayo hadduu waayo yacni inuu weydiisto. Wuxuu kaloo Ilaahay jecel yahay xaajaadkiisa oo dhan inuu addoonka Ilaahay weydiisto. Ilaahay wuu jecel yahay subxaana.
الأمر بيده، على كل شيء قدير.
Wax walbo gacantiisa ayay ku jiraan Ilaahay, wax walbana waa kan awoodo.
جسمك بيده، صحتك بيده، أهلك بيده، أولادك بيده، من هم فوقك بيده، أعداءك بيده.
Adiga Ilaahay isaa gacanta kugu hayo, caruurtaada gacantiisay ku jiraan, ehelkaaga gacantiisay ku jirtaan, wixii kaa sareeyo adiga kaa weyn gacantiisay ku jiraan, wixii kaa hooseeyana gacantiisay ku jiraan.
الدعاء سلاح المؤمن.
Ducada waa hubka qofka mu'minka ah.
المسلمون مقصرون في الدعاء.
Muslimiinta waa ay ka gaabiyeen ducooyinka.
في دعاء شكلي، في دعاء باللسان، في دعاء والاعتماد على غير الله،
Duco shaki uu ku jiro, yacni markii Ilaahay la baryaayo Ilaahayba qofkii uusan ku kalsooneyn. Duco qofkii uu ictimaadayo wax Ilaahay ka soo haray, yacni ku kalsoon yahay, asagoo wax Ilaahay ka soo haray ku kalsoon yahay ayuu haddana Ilaahay baryaaya. Duco carabka baarkiisa ah oo yacni qalbiga aysan jirin.
في دعاء مع الشرك، في دعاء مع الخوف من غير الله، في دعاء والأمل متعلق بغير الله. كل هذه الأدعية لا قيمة لها
Duco qofkii Ilaahay u shariik yeelayo, yacni asagoo Ilaahay u shariik yeelayo oo shirki ku dhex jiro ayuu Ilaahay baryaaya. Duco qofka Ilaahay kheyrkii uu baryaayo, ducada noocaasa, iyo duco qofka hididiilo Ilaahay kheyrkii ah uu ku jiro, ducooyinkaas aan soo sheegnay oo noocaas oo dhan ah Ilaahay agtiisa wax qiima ay ka leeyihiin malahan.
ولا وزن لها ولا يستجاب لها.
Ducada noocaas ah wax miisaana Ilaahay agtiisa kama lahan, mana la aqbalayo.
أما حينما تعقد الأمل على الله، وحينما تؤمن أن يد الله تعمل وحدها، وأن الله بيده كل شيء،
Laakiin markaad ictiqaadid inuu Ilaahay wax walba uu awoodo, wax walbana gacantiisa ay ku jiraan, gacanta Ilaahayna ay shaqeyso, yacni amarka Ilaahay, talada Ilaahay ay shaqeynayso, markaad ictiqaado, yacni sidaas markaa Ilaahay aad Ilaahay ku barido.
حينما تؤمن أن كل حركة وسكنة بيد الله، حينما تؤمن أنه لا معطي إلا الله، ولا مانع إلا الله، ولا رافع إلا الله، ولا خافض إلا الله، ولا معز إلا الله، ولا مذل إلا الله، حينما تؤمن أن كل الأصنام التي في الأرض، أن كل الطغاة في الأرض لا يستطيعون فعل شيء إلا إذا سمح الله، حينما تجعل علاقتك كلها بالله، حينما تعقد الأمل على الله، حينما تتوكل على الله، حينما لا ترى يدا تعمل في الكون إلا الله، حينما توحد يصح دعاؤك، وإذا صح دعاؤك استجاب الله لك فقويت عقيدتك.
Markaad aaminto in Ilaahay mooyaane cid kaloo wax bixisa aysan jirin, aad aaminto Ilaahay mooyaane cid kaloo ma aragtay wax mancisa aysan jirin, aad aaminto wax walbo koonka ka dhacayo dhaqdhaqaaqooda iyo xarakaadkooda Ilaahay mooyaane cid kale oo gacanta ku haysa inaysan jirin. Markaad aaminto kuwa adduunyada jooga duqaada ah ama madaxda iyo dadka xoolaha, dadka kibray, yacni adduunka ku kibray oo ku qooqay oo awaamirta Ilaahay ku diiday, markaad ictimaado aad aaminto midka ka sarreeya awoodda u leh oo qasbi karo inuu Ilaahay yahay, markaad talada aad ogaato inaad Ilaahay u dhiibato oo wax walbo dunida ka dhacayana Ilaahay inuu maaragtay u sameynayo, ictimaadkaaga iyo caqiidadaada iyo niyadaada markay sida ay tahay oo Ilaahayna aad waxido keligiisa oo aad markaa ka fogaato shirki iyo inaad Ilaahay wax u shariik yeesho, Ilaahay ka sog ama aad barido ama aad rajeyso ama aad tala saarato ama aad ku kalsoonaato ama aad talada u dhiibato, waxaasoo dhan wuxuu markaad ka fogaato ictimaadkaada iyo caqiidadaadana sidaa ay noqoto, wuxuu yiri ducadaada ayaa sax noqonayso. Hadday ducadaada sax noqotona ducadaada ayaa Ilaahay ajiibaya subxaana wa tacaala, oo yacni waxay ka dhigan tahay wax walba aad rabtid waad helaysaa. Laakiin adoo Ilaahay kheyrkii rajeynayo oo shirki iyo dembi iyo dunuub iyo macaasi ku dhex jiro, haddana wax allaala wixii yacni Ilaahay uu lahaa Ilaahay kheyrkii aad u leexisay, oo yacni tala saarashada Ilaaha iskale, aaminida Ilaaha iskale, in la rajeeyo Ilaaha iskale, in Ilaahay keligii la waxido Ilaaha iskale, In Ilaahay keligii yani midka la rajeynayo ee niyadda lagu hayo ee la baryahayo, yani sifooyinkaas oo dhan iyo cabsida, waxaas oo dhan Ilaahay ayaa iskale. Yani wixii Ilaahay lahaa marka Ilaah keyrkii aad u leexisid, haddana aad baryeysid oo leedahay Ilahay wax siisuu, Ilaahay kugu siinayaa, Ilaahay wuu kuu caroonaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraadeed marka qofku markuu Ilaahay baryayo, waxaa loo niyadda inuu khaalis yeelo oo maaragtay marka hore qofku iska fiiriyo dee wixii Ilaahay uu lahaa inuusan khalqiga siinin, niyadaas inuu Ilaahay ka aqbalayo, Ilaahay ku baryo, Ilaahay uu ka ajiibayo subxaana wa tacaala insha Allah. Muuqaalka marka hala like gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo, laga yaabaa qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.